Soomaalidu waxay tidhaahdaa digsi gubtay digsi gubtay kama naxo. Ayadoo muuqaal ah ayaan idiin wadaa caawa ee muuqaalkan bal ila daawada.
Raxiim, xoga aan helay oo dheeriya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ku jiray Xarardheere ilaa Ceeldheer ay furmaha soo baneeyeen maalmahan. Horey Xarardheere nabad sugudiya uga soo tagtay, 30 baa gawaari iyo ciidamadooda kasoo tagtay. Waxaa loo socdaa aagga Cadale. Waa ka xumaa in nabadiidka lagu hor ordo. Argagixisada gafuurka xun waa la iska dhici karaa, laakiin waxa waaye dowladda Xasan Wabiir waa ujeedaa oo waxa weeye ma rabta inay argagixisada iska dhiciso. Waxaad ma qabtaa inay heshiis la tago madaxweynuhu argagixisada wada? Anu waa shakisana wallah. Madaxweyne Xasanow, argagixisada adiga iyo Macawisley wada. Dhammaan ciidamada qaranka ka dhaqaaqo nooca la yidhaha Macawisley. Macawisley waa ciidan Shabaab.
Ninbaa waxaa laga sheegay Ilaahay inuu xaq gudaayo, waan ogaan, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma oga inaan laga sheegay. Horta Murusade inuu Ceeldheer dhib ku haayay oo marna shaati qabiil u soo gashanayey, marna shaati Shabaab u soo gashanayey, kii la soo qabtana ay dal iyo dibad uga doodaayeen waan ogayn, laakiin ma ogayn inay haddana deegaano nabad ah afka kula dagaalami doonaan oo ay been iyo borobagaando ka samayn doonaan oo ciidamadiyaa ka soo baxay deegaano la joogo ay dhihi doonaan. Horta ma ogayn, laakiin horaa waxaa loo yidhi digsi gubtay digsi kaleetood kama naxo. Murusade asigaa ku gubtay Shabaab, sababtoo waxa ay tahay Ceelbuur Shabaabaa haysta, Galhareeri Shabaabaa haysta, Dirri Shabaabaa haysta, Wabxa Shabaabaa haysta, Bergaan Shabaabaa haysta, Tawfiiq Shabaabaa haysta, Caga Cadda Shabaabaa haysta, taake kasta ee Murusade dego Shabaabaa haysta. Gubtaan oo gubtaan ah haddii habeenkii la gaaro waa nin walba u naftaa nabiyo ummadda. Ayagaa ku gubtay Shabaab, ayagaa madaxa u dhiibtay, laakiin in ay haddana ku darsanayaan inay afku Shabaab la noqdaan oo ay warbaahinta uga ololeeyaan oo ay ciidamada ka soo bixiyaan wax aan malaysahayna horta ma aha. Laakiin mid baan leeyahay saaxiibkay Qabshaxsane, Qabshaxsadow, horta waxa adiga kugu dhacay dadka inay ku dhacaan haddii aad rabto. Horta Ilaahay horta waa u simannahay, laakiin anigu waxaan diyaar u ahay inaan cadowga iska celiyo, inaan dagaalamo ayaan diyaar u ahay. Ceeldheer inaan cadowga uga soo tago diyaar uma ihi. Wacayslaha saruurka Saleebaanka cayrka jooga Xaradheerana waaba iga sii daran yihiinba, dagaalay diyaar u yihiin. Anigu Shabaab waan u awood sheeganayaa ama wuu ii awood sheeganayaa, laakiin iska soo tegi maayo. Ee horta haddaad adigu cudur qabto, cudurku inuu aniga igu dhacana aad rabto, anigu waxaan ku leeyahay adiga caafimaad Allaha ku siiyaan ku leeyahay. Horta marka koowaad adiga horta caafimaad Allaha ku siiyaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin inaan Ceeldheer laga soo tegin. Taas horta adiga marka koowaad ha ku deeqdo. Waxaa ii soo haray gobolka Shabeellada Dhexe. Fariintan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya, waa mid waa muhiim ah. Shalay muuqaal ayaan duubay, muuqaalkaas oo ahay nin sarreeyo guuto ah oo aan unug xukumin, oo aan qayb xukumin, oo aan horin xukumin, oo aan urur xukumin, ee dable.
Genaraal ah, xukunkiisana guuto 1000 nin iyo ka badan ah ka bilaabay. Laga yaabee khibrad dagaal xataa uusan haysan, oo xilliguu ciidanka ku biiray iyo xilligii darajada la siiyey, xilligii xilka la siiyeyba ay isku muuqdaan. Guusha uu Soomaali u soo hoynaayo anigu ma aqaan. Muuqaal ah ayaan shala halkan ku duubay. Waxaan kaloo raaciyey, war saraakiishu waa saraakiil ciidan oo saraakiil qaran oo sax ah iyo saraakiil qabiile. Kuwa qabiilada lagu qanciyey oo magaca qabiilka darajooyinka lagu siiyey inta meel la iska dhigo, saraakiisha experience-iga ah, sida sharcigaa darajada ku qaatay, qarannimada ku soo baxay, ha loo dhiiba shaqada ama ugu yaraan talo iyo shax ciidan. Waajibaadka ciidanka ayaga ha laga qaato, waxa laga warsado qaabka looga baxaayo dagaalka iyo qaabka loo gelayaba ayaga ha laga warsado. Hase ahaatee, xalay ilaa iyo maantay fariimo, hanjabaadiyo, cabasho intaba waa isoo gaarayeen. War xaadna kaa daba dhigay iyo dadka xaadna u haysataa iyo kii yaqaanoo derajada qabiil ku hela waa isoo wacay. Hadda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa hal fariin inaad iga gaarsiidaan, fariintaas oo ah saraakiisha beesha Abgaal ee ku jirta gobolka Shabeellada Dhexe intooda badan inay kula shaqeeyaan oy cadowga meesha ka saaraan diyaar uma aha. Ee guud ahaan ka soo bixi furunta. Inta furunta ka soo bixido, saraakiil aad og tahay inay kula shaqaynayaan, si hebelow reebtay iyo hebelow faquuqayba aan lagu dhihin, inta hadda furunta jirta ka soo saar. Ee saraakiil dagaalka diyaar u ah, khibradna leh, cadowgana meesha ka bixi kara, shax degi kara, waajibaad ciidan oo la yaqaano dhiibi kara, dagaalka u dirso. Kuwa ganacsatada ah, kuwa qowlaysatada ah oo muro guran in murageed saaran loo daadiyo raba oo Ceeldheer iyo ku meeraysanaya, ayagana inaad naga sii jeedisood naga dirto waxaan dhibayn nooma hayaan, ayadana waa kaa codsanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan leeyahay, war muuqaalka noo share gareeya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.